Magaalada Qabridahar waxa ay ka mid tahay magaalooyinkii ka faa'iidaystay isbeddelkii ka dhacay dalka oo dowladda deegaanka Soomaalida ka hirgelisay kaabayaasha dhaqandhaqaale, gaar ahaan waddooyin casri ah oo soo kordhiyey bilic magaalanimo, islamarkaana shacabkuna ay ka heleen ganacsi oo horseeday inay noloshooda ay kobocdo. Injineer Cabdirasaaq Cawil Maxamed, maayarka maamulka magaalada Qabridahar, oon waraysi xafiiskiisa nagu siiyey, ayaa ka warbixiyey inay nabadgelyadu magaaladu meel wanaagsan ay marayso, wax badanna laga beddelay, sidoo kalena horumarinta magaalada iyo qorshahagahana dib u habeyn lagu sameeyey oo qaab casri ah loo qorsheeyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in goobihii hadda ka hor ay deganaan jireen ciidamada laga dhigay goobo dadka u dhexeeya oo dan guud ah oo dhallinyaradu ay ku ciyaaraan oo ay ku nastaan. Waxaa kale oo uu sheegay inay dhiseen suuqaq loogu talagalay inay bulshadu ku ganacsato oo shaqo abuur ah.
Marka la fiiriyo intan sanadahan hadda isbeddelka kadib, kolley aad bay u badan yihiin mashaariicdu, dee ma dhihi karo hal hal, laakiin waan isu keen raacraacino, si guud baan isu keen raacraacin. Amniga marka la dhaho, waxyaabaha laga qabtay waxaa ka mid ah in saldhigyana loo dhisay, saldhigyadii jirayna ballaadhin lagu sameeyey, muxuu ahaa, kuwana la filhayo deegaanka oo dhulkii intaan siinay booliska gobolka meel baan siinay oo hadda waxaan filaynaa in design ay u sameeyaan oo dhisaan. Ciidamadii asluubtana goobtii xabsiga noqon lahayd iyagana waan ku wareejinay oo jiingadaha ooga dhisano, iyagana inay waqti dhow, maadaama uusan jeel lahayn gobolku, waxaan rajeynaynaa haddii Alla idmo inay waqti dhow ay qaban doonaan. Amniga marka sidaa looga tago, waxa weeye oon islahaa waxa ugu muhiimsan weeyaan tayeyn baa jirta iyadana ciidanka. Mashaariicda way kala duwan yihiinoo kuwana waa kuwa la arko, kuwana waxa weeye waa kuwan soft programmeska la dhaho. Ciidamada tayeyn fara badan baa lagu sameeyey, qalabayn baa lagu sameeyey markii hore hadda aynan haysan jirin oo kale, sida bilatala burarkan hadda boolisku ay qaataan oo kale, wax walba xabadun in lagu dhufta maaha. Marka waxa weeye burarkan caanka oo kale iyo waxaas iyo katiinada iyo adu tayeyn fara badan baa lagu sameeyey ciidanka. Shaqooyinka marka amnigu kuwa magaaladu qabatay iyo kuwa deegaanku qabtay bay isugu jiraan. Shaqooyinka kale waxaa ka mid ah, tiirka ugu horreeya waxa weeye waa qorshe hagaha iyo maamulka dhulka. Magaalada waxa weeye intay soo jirta horta dhowr jeer baa qorshe haga loo sameeyey. Mar waxaa sameeyey National Urban Planning Institute, NUPI, marna waxaa sameeyey Howlaha Guud ee Federaalka. 2009-kii shirkad Compass la dhaho ayaa sameysay. Hadda 2019-na muxuu ahaa waxaa cusboonaysiiyey xafiiskan Howlaha Guud. Hadda kaan ku shaqeyna markaa waa midka 2019-kii la sameeyey. Qorshihii markaa sidaa loo sameeyey, waxaan sameynay annagu qorshe hoosaadyo ama waxaa la dhaho horumarinta goobta, LDP, Local Development Plan. Marka kuwaasaan ku dhaqmaynay hadda ilaa hadda waxa weeye ilaa sagaal LDP baan sameynay oo la hirgeliyey. Magaalada waxa weeye waxaa noo suura gashay in block walbana uu lamber leeyahay, boos walba oo qoys leeyahayna uu number leeyahay. Taas waxay noo suura gelisay inaan u guuro cadastre ama maaragtay magaalada oo hantidii oo dhan oo laga dhigo si digital ah loo diiwaangeliyo oo kaydiyo weyn intii la keeno ama server, boos walba afartiisa gees coordinatekoodii iyo wixii intii la geliyo iyo magacii iyo xogtii oo dhammaystiran. Deedna waxaa weeye 100 sano dambe xataa aan xadadka lagu murmi doonin. Marka waxa weeye waxyaabaha laga qabtay qorshe hagaha iyo maamulka dhulka waxyaabahaasa ka mid ah. Horumarinta dhaqaalaha iyo iyadana tiir ka mid a magaalada ah. Waxa weeye shaqooyinkan ka qabanay horumarinta dhaqaalaha waxaa ka mid a suuqyaan dhisnay. Meeshaa kafidoorka suuq baan ka dhisnay. Hadda garabkeena dukaamadan ee hadda magaalada ku xiga annagaa dhisnay oo dad baa ku ganacsanaya. Weliba dadkii ka soo noqday xilliyadii dhibku jireen intay waddanka ka baxeen Kenya, xeryihii qaxootiga intay galeen dib usoo noqday iyo hadda dukaamada nagu xiga aan ku wareejinay oo ku ganacsanaya annagaa dhisnay. Muxuu ahaa waxyaabaha dhisnay waxaa ka mid a xagga shaqa abuurka, muxuu ahaa Meelihii lagu shaqaysan lahaa ee shirkadaha yararka ah, sheedharka Sheedharka hadda kuwaan albaabadii iyo waxyaabaha sameeyey iyo sheedhar ay ku shaqaystaan, waxyaabahaasaa yaan samaynay.
Sheerarka.
Dadka warshadaha yarar keensanaya oo aan boosaskii ay ku shaqaysan lahaayeen aan siino. Hadda waxa weeyaan shalay waxaynu maraynay warshad saabuunta soo saari doonta oo goobtii aan siinay oo hadda maaragtay ay shaqadii ka wadaan. Warshad kaloo furin baa jirto iyadana annagu aan leenahay gurigay ku shaqaynaysa xataa. Marka waxaa kale oo jira shaqa abuur dadka loo sameynayay oo lacago fara badan la sameynayay oo lacagaha revolving fundiga la dhehe nooga imanayay deegaanka iyo tii dhaashan. Marka laga tago annagu miisaaniyaddanada lacaga aan ka qabanay oo maaragtay iyaga shaqa abuur dadka loogu sameynayay baa ka mid ah. Runtiina dadkaas shaqa abuurka loo sameynayay, inkastoo dad hankaagay ay jiraan oo fara badan oo maaragtay sidii la rabay u shaqaysan waayey, haddana dad aan ku faraxnaa jira markaan aragno oo si fiican Shaqadii oo la qabsaday oo maaragtay hadda waxa weeye waxyaabahay haweysanayaan aadan qiyaasi karayn.
Wuxuu qabsaday.
Qaarkood inay warshada keensadaan bay haweysanayaan. Intaasaan ka dhihi horumarinta dhaqaalaha.
Dhanka shaqada markii.
Kaabayaasha marka la fiiriyo horumarintooda, wadooyinka magaalada shaqo aada u ballaaran baan ka qabanay. Waxa weeyaan wadooyin isu socodka magaalada sahal hayay oo xidhnaa waan furnay. Wadooyin dhagaxa gogle la dhigay yaa iyagana jira oo waddada laamiga ee weyn wadooyin kusoo dhacdhac oo dhan. Wadada laamigu wasakh miidhan bay noqon haddii aan gaadhigu markuu ka soo baxo dhulka carrada ama dhoobada ah meel uu carrada sii dhigo. Marka wadooyinkan dhagaxa goglan ah laamigay difaac u yihiinoo gaadhigu markuu dhoobadii ka soo baxo marka halkaa markuu giririg wadadaa soo dhaho, isagoo dhoobadii soo dhigay buu laamiga soo geli.
Maraya.
Waad aragteen baa laga yaaba laamiyadanadu badanaa nadiif weeyaan. Badanaana wadooyinka dhagaxa goglan ah waxay soo galaan laamiyada un. Meelo kale oo laga sameeyey badanaa ma jirto. Waxaa kaloo wadooyin laami ah oo aan dhisnay baa iyagana jira. Dhinacaas kaabayaasha waxaa ka mid ah biyogelinta magaalada oo runtii aan aada u ballaarinay intii aan joognay. Sanad walba waxaa weeyaan ugu yaraan 15 kilomitr waa lagu daraa oo tuubada dherarkeeda ah macnaha oo ballaarinta biyaha in dadka la gaarsiiye ah. Inkastoo biyaha magaaladu ay aada u khadhaadh yihiin, haddana khadhaadhkii qudhigiisa iyo helitaankiisa yaa caqabad dadka ku ah. Aad bay raqiis u yihiin biyuhu marka la fiiriyo magaalada. Marka gaarsiintaan ku dadaalaynay annagu mashruuc cusub oo UNICEF ay maalgelinaysay oo deegaanku halkan uu usoo doortay yaanu u nimid oo markaa gabagaba ah. Mashruucaas waxa weeye distributionka tuubada dadka ay ka xiriirsanayaan 16 kilomitr bas ay ahayd. Marka meel lama gaadhaynin magaalada, meel lamayna gaadhayn. Marka waxaa weeye ballaarintaas sanad walba qayb baan ku daraa. Waxaa kale oo jirta oon ballaarinaa korontada magaaladu. Isbeddelka bilowgiisiiba waxay heshay korontadan 24-ka saaca. Deedna waxa weeyaan projectiga ay wateen, mashruuc ay wateen qoladaasu magaalada ma wada gaadhayna, qayb yar buu ahaa. Laba jeer baan lacaga u qabanay inay korontada ay xaafada geliyaan oo ballaadhiyaan, inkastoo qaarkood weli transformeraan la'nahay ay leeyihiin oo aynan soo gelinin. Marka korontadaasna waxaa weeye aad baan u ballaarinay adeegyada inaan ku isticmaalo. Hadda ceelasha biyaha oo kale korontaan u wada bedelay. Markii hore shidaal bay wada isticmaali jireen. Marka wax biyosiinta magaalada noo sahlayna way ahayd. Haamaha korontay hadda ku shaqeeyaan, haamaha biyaha inay haamo dhulka iyo waxaa jira ta kore biyaha saydhaysa ah. Marka taa kore waxa gaadhsiinaya waa korontaday ku xidhan tahay, ceelashana korontaday kusoo xidhan yihiin marka laga tago laba ceel. Marka iyaga qudhigooda waxa weeye haddaan rajeynayna haddii Alla idmo in koronto lagu xidho, transformerhaan sugeynay. Marka korontada iyo biyaha iyo wadooyinkaba ballaarin badan baa laga sameeyey. Waxaa laga yaabaa xataa jaamacadda kasoo horjeedkeeda xataa muxuu ahaa mashruuca hadda socda ee tiirarka la taagtaagay hadda koronto gelinta ah, annagaa budgetkiisa lahayn magaala ahaan.
Oo qolada korontada kula heshiinay inay dhulka ay geliyaan bahalkii. Kaabayaasha markaan ka tago, dhinaca bilicda iyo nadaafadda, oo runtii magaalada waxa ugu muhiimsan ah magaala waxaa weeye dad baa isugu yimid, dadkaasuna qashin buu yuu sameeyaa oo ka soo baxa. Qashinkaas haddaan la maarayninna dee magaalada lama joogi karaya. Mashruuca biyogelintan idin sheegayay imaatinka annaga ka hor ahaa wuxuu watay god qashin oo weyn in loo sameeyo magaalada, qashinka qalalana. Runtii aad buu noo caawiyey. Meel magaalada fiideedaa markii hore qashinka la dhigi jiray oo meeshii intaan nadiifino wax alaala wixii yaallay ka qaadnay baan godka u wareegnay. Muxuu ahaa, si maalinla ah yaana qashinka magaalada looga qaadaa. Nadaafadda marka laga soo tago, waxa weeye waxaan samaynay meelo beero ah oo ay dadku ku nastaan. Waxa weeye meeshan bahalkii FM taagteeda aad aragteen, haamaha biyaha garabkooda. Waxaad aragteen bahalkii muxuu ahaa, meeshii kifladoorka ahayd. Xafiiskayga meeshan ku xigta iyadana dhinaca galbeedka kaga dhegan, iyadana waxa weeye waa beer kale. Waxaa jira isbitaalka weyn hortiisa beerta ah baa jirta. Marka oo iyadaas laguma shaqaysto, waxaan lahayn geeduhu hana qaadaan. Haddan baa uun in lagu shaqaysto la bilaabi doona haddii alla beeraha kale, laakiin dad baan ka kiraynay oo isticmaala. Beerahaas haddaba beerta weyn oo adeegyo badan bay leeyihiin. Hadda beerta weyn oo kale meesha kifadoorka ahayda garoon basket bay leedahay, muxuu ahaa, tenniskii iyo meel lagu ciyaaray leedahay, iyo bahalkan bilyaardiga la dhihi wax noocaasa, poolka. Waxay leedahay garoon kale oo cagaaran oo ninkii aan meesha ka kirayna uu keensaday isaga. Inta kale annagaa samaynay, laakiin kaa isaga keensaday. Waxaa kamid ah qurxinta magaalada waxyaabahan ka qabanay wadada laamiyada hareerahooda meel la mari karay ma lahayn, dhagax miidhan bay ahayd. Magaaladuna waa dee qeybta kore waa wada dhagax. Wadooyinka markii la sameeyey dhagaxiiba lagama qaadin, deedna dadku laamigay mari jireen, halis bay gawaarida dadkiiba maadaama ay laamiga wada isticmaalayaan halis bay dadku ku jireen. Marka meesha cagtu mari lahayd ee laamiga hareerihiisa ahayd yaan marmar dhignay, oo waad aragtay halkan laga bilaabo ilaa magaaladii hoose ilaa iyo xagga haddaad u leexatay ilaa isbitaalka ka shishay wadada Shilaabo, marmar baan wada dhignay intaa magaalada gudaheeda oo dhan, si dadku ay meel ay maraan u helaan oo aynan laamigan gawaaridu maraysa ay oga leexdaan. Runtii haliseedayna lahayd oo waxaa dhacday wadada bajaaj maraysay, nin marahayay wadada oo ilmihiisii gacanta hayay, inuu isagoo ilmihiisaa gacanta u haya ay ku dhufato, ilmihii dhinto. Marka halis badan baa runtii lagaga badbaaday, dadkuna hadda meelay maraan yay heleen. Waxaa kaloo kamid ah qurxinta magaalada wadada light baan u samaynay suuqa hoosena, wadooyinka maaragtay dhagaxa gogolanaya suuqa hoose ah iyo wadooyinka waaweynba laydhar bay leeyihiin, oo macnaha waxa weeye magaaladu magaalo ifaysa oo waxa weeye aad haddii saxar yar dhulka kaaga dhacaada waayin yay noqotay. Qurxinta waxaa kamid ah magaalada astaanta waxaan u noqday hadda ee gaawahan meeshan wareegga wadooyinka labada wado ee laamiga ah la dhigay. Runtii magaalada wax badan buu ka bedelay. Aad baan ugu mahadceliyaa mar walbaba shirkaddii dhismahiisa lahayd, Rice Microfinance. Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwo kalena waan rajeynayna kolley inay nala qabtaan wax, laakiin waxa weeye hadda iyagu maadaama ay noogu soo horumareen, iyagaan aad ugu mahadcelinaynaa. Waa meesha magaaladu dee qofka hadduusan gaawaha isku soo sawirin magaalada muusan imanin bay yay ka dhigan tahayba. Waxay noqotay astaan bay magaaladii u noqotay lagu garto. Waxyaabahaas magaalada bilicdeedii iyo bahalkii quruxinteedii waxaas yay qeyb ka yihiin waxaas oo dhan. Adeegyada bulshada marka la fiiriyo, iskuullada, iskuulle badan baan dhisnay, oo waxa weeye iskuullada intii isbeddelka ka horreysay iyo intii ka dambeysay way isleegyihiin, way isleegyihiin. Waxaa kale oo jira iskuullada waxyaabihii kale ee looga baahnaa badi waan u samaynay standardkoodii. Waxaa jira badanaa Ethiopia iskuullada, iskuulka ugu yar dhulka uu u baahan yahay waxaa weeye 1.2 hektar wey, 12,000 oo mitr square wey. Iskuulladii magaalada gudahooda ahaa ee dee naga sii horreeyey Sidan Sayidka iyo Sheekh Cabdiwahaab iyo dee way yaryar yihiin oo dee xaafado bartankood bay ahaayeen, ma ballaarin karno. Laakiin iskuullada annaga waan samaynay wax standardka ka yar. Runtii waxa weeyaan si fiican baan uga dadaalay. Iskuulladana garoomo kubadeed bay leeyihiin, biyay leeyihiin. Waxa weeye waa iskuulladaas waan samaynay. Waxaa ka mid ah oo kale caafimaadka. Isbitaal bay magaaladu lahayd markaanu nimid. Health center dhismuhu ku socdayna waa noo nimid oo qabyo ah. Health centerka waan dhamaystiray, waana furay oo ugu shaqeeyaa. Waxaa kaloo aan dhisnay clinic xaafadan hadda magaalada u ballaaranaysa ee tobnaad. Halgan baa loo bixiyey oo xaafadihii xaryihii ciidamada ahaa. Xaafadaas waxa weeye muxuu ahaa, clinic baan u samaynay, wuu shaqeeyaa. Ilaa shan goob caafimaad oo kalena oo xaafadaha dhexdooda ana waanu dhisnay. Marka adeegyada bulshada waxa weeye kolley way ballaaran yihiin. Adeegya bulshada waxaa jira macnaha kuwa ka gedisan oo bilitalan masaajidii iyo waad ogtihiin hadda waxa weeyaan magaaladeena caasimadda ahayd baa meel lagu aaso dadka la la'yahay. Goobihii dadka lagu aasi lahaa iyo masaajidii iyo meelihii qur-aanka lagu xifdin lahaa iyo maadaama dad muslimiina meeshan ay joogaan, taana waxa weeye wax fara badan baan yaan ka qabanay. Dhulkii baan u diyaarinay, masaajid fara badan baan dhulkii u diyaarinay. Ciidda meeshii lagu tukan lahaa yaan magaaladu yaan u diyaarinay oo xeradan ciidda lagu tukaday guriga martida garabkiisa ah. Waxa weeye waad aragteen muxuu ahaa masaajidkan hadda weyn ee xeradii ciidanka laga dhisayo hadda in la xadhig jaro la rabo. Magaalada maaragtay masaajidka aabbaha u noqon doonaba ah dhulka annagaa siinay. Kan kale guri wadareedyadan hadda tobnaad dhexdooda ah, labadan masaajid ee labada guri wadareed ee tobnaad, labadaba mid walba masaajid baa yaa, midna masaajid iyo madrasa ku dhegan, midna masaajid. Muxuu ahaa aleleh, labadoodaba mid walba masaajid iyo madrasa ku dhegan, labadoodaba dhulka annagaa siinay, malcamadaha iyo masaajidkaba. Marka adeegyadii bulshada ama kuwii bulshada maaragtay iyadoo ay dhisanaysay ha noqdaan oon u sahalo goobihii ay ka dhisan lahaayeen iyo waxaas iyo waxa waa lasoo waa la diyaariyey. Xabaalaha waxa weeye baatul fara badan baa ka jiray. Markaan qiyaasnay hadda Qabridahar waxa weeye xabaashu intii 7 mitir iyo gudubka oo 3 mitir ku dhow intii la qodo yaa haddana dhammaajo ama xoday lagu sii wareejin jiray, xerogeel baa la samayn jiray. Taas waxaa markaan qiyaasnay waxay noqotay halkii hektar inay 218 qof bese lagu aaso. Dee taas hadday sidaa ku socoto, dadkan hadda nool baa meelay degaan ay caqabad ahayd oo loo lahaa, dadka dhintayna meelay degaan in loo waayo yay sababaysay. Runtii daraasad fiican baanu samaynay, meelo badan baa, magaalooyin badan baanu tagnay, tiim baan diray, howlaha guudna way naga caawinayaan hawshaas. Xabaalaha goboyo waa kale iyo sida meelaha lagu aasiyo sida ay yihiin iyo waxaasaan soo daraasaynay. Marka waxaan gaadhnay inaan dhulkii intaan soo koobno, maaragtay, aan meeshii 218-ka qof lagu aasayay aan gaadhsiino in lagu aaso 945 qof inay noo qaado hectarkii yaan gaadhsiinay.
Injineer Cabdirasaaq Cawil Maxamed, maayirka maamulka magaalada Qabridahar, ayaa tilmaamay in bulshada danyarta ah ee aan awoodin inay guryo dhistaan guryo wadareedo ku wareejiyeen. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in maalgashayaasha ay siiyeen dhulkii ay dhisi lahaayeen, haddana ay diyaar u yihiin oo ay soo dhoweynayaan cid kasta oo doonayso inay magaalada maalgashato oo ku soo kordhinayo dhaqaale iyo bilic.
Adeegyada arrimaha bulshada waxaa ka mid ah dadku meelay degaan inay helaan. Magaalada waxaa weeyaan dad fara badan oo danley ah oo ama miyiga ka soo xarooday ama maaragtay dadkii waddankaba intay ka carareen hadda dib usoo noqday ah yaa jiray. Maadaama guryuhu markaa ay ciriiri iska ahaayeen, guri sidii ay ku heli lahayeen waxyaaba fara badan, dadaallo badan baan samaynay inaan dhulka dowladda gacanteeda ku jira si qiimo hoose ah in dadka lagaga gado. Sababta waxa weeye hadda magaalada guriga intii kuu dhisi lahayd booska qiimihiisii wey. Marka qofku way adag tahay inuu boos intuu gato uu haddana dhiso, qof dhaqaale le mooyaane aad bay runtii ay u adag tahay.
Marka horta bal qofku inuu si sahlan uu boos ku helo, waxaan samaynay wixii dowladda gacanteeda ku jiray ee dhul ahaa qiimo yar, qiimo jaban yaan kaga xaraashnay. Taa waxay samaysay dad fara badan inay dhismihii marka ay ku dhiiradaan oo meeshii intay wax ka yabyabtaan ay degaan. Waxaa kale oo aan samaynay, muxuu ahaa faragelinta labaad ee baabka guryaha aan ku samaynay wuxuu ahaa inaan gurya dhisno annaguba, guryo xukuumaddu ay dhisto iyo guryo muxuu ahaa aan annagu aan dhisno. Guryaha gurwadaradyada uhu waxa weeye ilaa lix goobood bay yay ka dhisan yihiin, ilaa lix goobood Yay ka dhisan yihiin.
Ka dhisan yihiin.
Dad muxuu ahaa 200 ku dhowna oo qoys ku dhowna Way degan yihiin.
Way degan yihiin.
Goobta ugu badan waxaa weeye waa goobtan hadda guryahan calamada leh oo 64 qoys baa degan oo waxaa dhisay xafiiska howlaha guud. Laakiin waxa weeyaan sideedaad guryaha ku dhisan, xaggaa sagaalaad iyo degta kale isku filan guryaha ah, carabadoodan xagga toddobaad guryo kale ah, tobnaadan dhexe xeradii sadkonta guryo ah. Marka dad fara badan baa runtii yaa guryo helay oo markii hore aan guryo haysanin oo dowladda ay guryo u dhistay. Kuwo waxaa jira hadda guryeyntu ay dhiso 15 dabaq, 15 guri, 15 block weeyaan, oo midkiiba uu hal dabaq G+1 yahay. Marka iyaga hadda deyrkii baa loo samaynhayaa oo iyagu weli weeyaan hawshooda haddii alla idmo. Kolley dadka baa degi doona un iyagana. Marka in guryo la dhiso iyo in dhul sidii lagu heli lahaa loo sahlo iyo in magaalada intii lasii ballaadhiyo waddooyin loo sameeyo, dadku dhulkaas ay qiimo jaban dhulkaas shishe ay kusii iibsadaan, saddexda arrimoodba waan samaynay. Dad badan baana sidaas yaa guryo ku helay. Dadyo aan dhul siinayna way jiraan oo aan xaraash ba ahayn. Barnaamijkan la dhaho magaalada aan dhulkeeda maamulkiisa aan ku dhaqano ee la dhaho lease programka, laba wuxuu leeyahay farac. Mid waxaa weeye waa in dadka dhulka laga xaraasho, qiimo hoose lagaga xaraasho oo tartan la galo. Midna waxaa weeye waa in dadka la isleeyahay wuu mudan yahay toos Toos loo siiyo.
Loo siiyo.
Marka dadyo aan toos u siinina way jiraan, yayna badnaanin kuwaas. Dadyo xaraashka wax ku helayna macnaha way jiraan. Marka dad fara badan, wax badan baa yaa sidii hore ka sahlamay oo maaragtay inay guryo helaan dad badan bay u suura gashay. Waxaa jira horta mashaariic soo jiitamay oo fara badan oo macnaha u badan federaalka iyo deegaanka. Mashaariicda aadka u jiitamay waxaa ka mid a kaydka raashimada ee federaalku ay dhisaya bakhaarada waaweyn. Ilaa taariikhda Etoobiya markay ahayd 2011-kii baan ku wareejinay dhulka. Ilaa hadda waxaa weeye way jiitamaan. Qandaraasihii labaad weeyaan. Qandaraasihii hore waa laga joojiyey. Kii labaad baa hadda shaqada wada, weli ma dhammaanin. Warshadda caanaha dhismihii wuu dhammaaday, laakiin qorshihii kale ee de inay sii hirgasho ahayd iyadana waxa weeye weli meesha ma imanin oo dhismihii unbaa meesha yaalla. Garoonka kubadda oo aan islahay runtii waxa weeyaan wax badan buu magaalada iyo ka bedeli doonaa. Annagu dhalinyarta garoomo yar yar oonu samaynay baa jiray, garoonka basketka ee hadda Kabardar ku dhex yaalla iyo
Aad iyo aad.
Sagaalaad garoon yar oonu samaynay iyo garoonka mid xagga galbeedka ka xigay oo xaafadda toddobaad isna iyo yaa jiray. Laakiin kan wuxuu noqon lahaa garoonkii dadka oo dhan bay isu keeni lahaa ee tartamada lagu qaban lahaa.
Aad iyo aad.
Garoon si weyn muxuu ahaa waxa uga bedeli lahaa ciyaaraha iyo dhalinyarada yuu ahaa. Garoonkaas mudduu jiitamaya, badanaana shaqo badan oo ka socotaa way yar tahayba. Xafiiskii markii hore hayay waa laga soo wareejiyey, xafiiska howlaha guud baa hadda lagu wareejiyey. Markii xafiiska lagu soo wareejiyey ugu horreysay waxoogaa yar dhaqdhaqaaqa yaa jiray, laakiin hadda gaabis baa weli jira, weli gaabis baa jira. Mashruucuna waxaa weeye dee waa qaybtii la fadhiisanayey dhismaheedii un.
Qaybtii la fadhiisanayay dhismaheedii weeyaan. Laakiin waxa weeyaan mashruucaas uba dhigma oon weli la bilaabin, heshiiskiisana la gelin baa jira, oo ah meeshii lagu ciyaari lahaa hagaajinteedii iyo dayrkii iyo waxyaabahaas way dambeeyaan. Marka adu mashruucaasna waxa weeyaan waa aad buu u jiitamay, welina waxa weeyaan jiitankii baa yaa ka muuqda.
Ugu dambayntii, Injineer Cabdirasaaq Caawil Maxamed, maayarka maamulka magaalada Qabridahar, ayaa ugu baaqay shacabka inay bixiyaan arrimaha dakhliga ee dhulka iyo hantida maguuraanka ah oo dhowaan la bilaabi doono markay daraasaadku soo dhammaado. Waxa uu ugu baaqay qurbajoogtana deegaanka inay ka qayb qaataan dhisidda magaalada.
Waxaa jira magaalada horumarinteedu hanti loo soo diray oo looga soo diray deegaanka ama federaalka looga soo diray kuma taagnaan karo. Magaalada horumarkeedu inuu qumaati caga u istaaga haddii la rabo, waa inay iyadu wax soo saarato. Waxa marka waxa aan sheegayna oo dhan ka muhiimsan waxa weeye waa magaalada dhaqaale sidii loogu samayn lahaa iyada qudhigeeda. Markii hore waxaan ka soo hadlaynay dadka dhaqaale in loo sameeyo, laakiin waxa weeye iyadu inay dakhli yeelato waa waxa keliya magaalada ku taagnaan karto. Dakhliga magaaladu aad buu u hooseyn jiray markii hore. Waxa weeye waxaan umalaynayaa 20% meelaha iyo budgetka ka ahaa dakhliga magaaladu. Hadda sanadkan dakhliga magaaladu miisaaniyadda magaalada wuxuu ka yahay 58%. 42% weeyaan waxa aan kor ka sugayno. Waxaana loo sii socdaa magaaladu inay iyadu isku filaato, magaalooyinku inay iyagu isku filaadaan baa loo sii socdaa. Marka ilaha dakhli ee magaalada in la ballaadhiyo dadaal badan baa runtii yaa loo galay. Xafiisyada maaragtay nala shaqeeyana dadaal badan bay yay nala sameeyeen. Intii hadda isbeddelku ahaa bayaano xagal ahaa la sameeyo dakhliga khuseeya, kii xoolaha iyo waxa weeyaan kii beeraha, iyo marka la fiiriyo kii waxyaabaha faakihaysiga ah, excise taxiga waxa la dhahayo, waxaasoo dhan waa bayaano hadda la sameeyo dakhligu inuu uun kor ugu kaco loogu talagalay. Canshuurta waxaan la dhaho timberka, canshuurta la dhaho TOT-ga. Marka bayaano fara badan oo dakhliga ah yaa horta yaa lasoo saaray si bal dakhliga wax looga bedeli karo. Hadda markaa kan ugu dambeeya waxa weeye waa canshuurta hantida maguurtada ah. Canshuurta hantida maguurtada ah waa canshuur aan dalka laga qaadi jirin markii hore, laakiin waxaad ogaataa bayaanka la adeegsanaya bayaan hadda ama ah waa 68-kii bayaan ah, bayaan 68-kii ah weeyaa waxa hadda la adeegsanayo. Marka canshuurtaas waxaa weeye qaabkii loo qaadi lahaa iyo dadaalkeedii iyo waxaas hadda waan bilownay. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Hadda maalin toddobaadkii hore waxaanu xadaynaynay, waxaa jira badanaa dadku marka canshuurta loo xadeeye loo yimaado, dadkan waxay iskala qabsadeen baa jira. Waxay ku dhihi astaayat ii samee, macnaha Ixsaan ii samee, wax iga dhin, wax iga dhin oo kale wey.
Xaga dhin.
Marka wixii laga dhimi lahaa baan xadaynayna hadda toddobaadkii hore in 40% dadka deegaanka ah, 40% in laga dhimo, ugu yaraan 40% in laga dhimo dadka deegaanka ah wixii laga qaadi lahaa ku waajibay. Marka sababta maadaama maaragtay dadku qudhigiisa uusan dhaqaalo badnayn, annaguna aanan ka maarmin waxaan yaa maaragtay aan sidaas u yeelnay. Marka canshuurtaas haddii Alle idmo hadda hawsheedii baa lagu jiraa, waa la wadaa, daraasadii bay wadaan. Dadkana in laga qaado maalin dhow way bilaabaysaa haddii Alle lama sugayo 2017-ka. 17-ka lama sugayo, bishan gudaheeda qaadista waa la bilaabi doona. Marka waxa weeye fariinta aan dadka maaragtay magaalada aan u jeedinaya ee ugu dambeysa waxaa weeye magaaladan haddayna iyadu miisaaniyad helin waxba looma horumarin karo. Wadooyinkan aan wadno iyo mashaariicdan aan wadno Haddaan miisaaniyad u helno bay socon karaan. Marka aad iyo aad waxaan uga codsanayaa oon ku celcelinayaa weliba qof walba waxa dakhli ah ee lagu yeesho inuu bixiyo. Tan hantida maguuraanka ah, hadda tii kirada yaa socotay, canshuurtii kirada yaa la qaadahaya hadda uu ololaheedu magaalada ku dhex jira, inay taa nagu caawiyaan. Oo weliba marka aan leeyahay maaragtay taa hana caawiyaan, waxaa weeye dowladda waxaad siiseen waxaad akoon ku shubteen, qof lacagaad u dhiibteen meel ay mari doonto ma garanay. Aniga xataa ha ii dhiibina, aniga xataa haddii la ii dhiibo meel ay mari doonto mooye. Canshuurta waxaa lagu shubaa bangiga, meel aan bangiga ahayn ha ku bixinin canshuurta. Waxaadna ogaataan canshuurtaas aada bixiseen unbaa magaalada Xaasil u aho magaalada dib usoo geli doonta haddii Alla idmo.
Dib u gelin.
Marka inaad taa nagu caawisaan baan yaan idinka wada codsanayaa. Waa wax aan idinkana waxyeelo badan idiin geysanaynin, magaaladana waxtar guud oo aad adiguba wax ku leedahay u noqonaysa weeye. Berrina magaalada waxaa laga yaabaa waxaa kor oga imanaya. Hadda waxaa weeye sida dadkeeda, magaalada dadkeeda badi qurba joog baa biisha magaalada. Hadda sida bulshadeeda loo biilo si ku dhow baa loo biilaa iyada qudhigeeda dowladda u biisha, laakiin ma sii socon doonta yay u eg tahay. Sidaa daraaddeed waa inaan inagu aan isku fillaano oo aan guntiga intaan dhiisha isaga dhigno. Waxa weeyaan magaaladana la maalgeliyo si dhaqaalaheeda oo ka soo baxa iyada loogu horumariyo. Aad baad mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeerinaynaa barnaamijkii Halow Qabridahare. Tan iyo intaanu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Alla.